Lasoo degayo beesaa la dhigtaa, ma fahanteen? Waa inaa adigana beesadiisa kulli lamanaaga kulli, because kan xataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda meel walba adduunka aad joogtay. Ii soo dhawaada. See layahay? Mala faayo, mala fiicno. Ayaanta waa la mashquulsanaay labadan bir dhan, aada iskaga mashquulsanaay. Waxaan aada ugu mashquulsanaay guriga aa ka guurooyo. Anoo safar igu jiraa haddana guuritaan isoo galay, because guryaalka waxawaaye mararka qaar way iska sii iibiyaan, sell ka dhigaan, calashaan way gadaan. Hadda guriga ani aa ku jiro oo kale waa la gaday, qof kalaa ka gatay. So qofkii kala gatay markaa iyaga kusoo wareegi rabo, aa soo degi rabaan. Ani markaa sidaas daraadeed saasaa guri la-aan aa ku noqonay. Marka insha Allah guuritaankana bishaan isoo galay oo ahaa bishaan dhan guriga raadinayay. Marka ugu dambeyn hadda alxamdulilah gurigii waa helay. Gurigaana marka laga guuraayo wuxuu rabaa wixii oo dhan sidiis in lagu soo celiyo, daahmanka la dhaqo kale, daahmanka guriga asaa lahaay, darbiyaalka la ranjiyeeyo, armaajadii, qaanadihii, meelihii oo ma aragtay kasoo fujiyay. Ani waa arkay meeha waa armaajo qaanada u lahay waa ka fujiyay. Wax walba oo guriga ka haleysan waa inaad toosisaa, aa nadaamisaa. So gurigaa laga shaqeynayaa, hool laga hayaa, aan ku dhahay wasaqda, ranjigii, wixii jajabay waxa waa inaad tootoosisaa. Aragta qolkan yaraha waaye, xafiiskii uu ahaa, wixii oo dhan sameysa lagu habeeye, dib habeesa lagu sameeyey, wixii oo dhan waa la toosinayaa. Dhibkaan waxaa iskaga jiryaa ku dhahay ayaantan oo dhan. Marka alxamdulilah hadda guriga waa helay. Marka insha Allah step by step aan soo waxaa diyaarsaday iyo guriga saa ka dhigay idin soo gudbin doonaa. Laakiin hadda ugu dambeyn gurigan waa wareejiyey. Markaa wareejinaysidne ma sahlana shaqadiisa. Wax walba waa inaad sidaa ku celisid, because guriga lacagaa kaa taalo. Lacagta kaa taalo haddaa rabtid inaad qaadatid, waa inaad sidiis wax walba kusoo celisaa, nadaamisaa, dhaqdaa, ranjiyeysaa meeshii jaban, meehii ranji. Aniga guri dhanaaba ranji ka bixiyey baa ka toosiyey.
Ini kan semalam tak suruh sama tu.
Apa?
Ini kau urusan orang buat semalam. Dia pas kena lap lah.
Iya itu cakap minyak boleh minyak.
Iya, mana minyak?
Ya, minyak boleh cakap.
Enggak, kan semalam dia kan. Pas dibuat kena sak. Senang.
Tak sama lah itu hilang. 1 tahun ada tak sama lah.
Oh, dia buat. Oh. Ini semalam.
Tak sama lampunya.
Kalau ada itu boleh kena, besi pun tak ada.
Weli howsha lagu jiraa. Waxaa la sameynayaa hadda dhaqidda, nadiifinta wax dhan mujeedin. Waxaan oo dhan waxaa la rabaa inaa lagana nadiifiyo, because guriga lacagaa taalo. Ya, guriga lacagaa taalo. Markii lasoo galaayo waxaa ku diyaarsan yahay like gurigaa kuma sawiran oo wax dhan inaa maanta la dhamaystiro waay. Marka aad guri soo galaysid kanaa la saxiixaa, because kan waxaa ujeedeen guriga marka aan soo galaysaan oo nadiif u ahaay. Waxaa kugu khasbaa inaa nadiifisid waa qolkan oo waa kana secondary roomka, qolyaraha, muqsasha saanu nadiif u ahaay. Qolalka iyo muqsulaha dhan, armaajadaha gurigan ku dhegsanaay. Jikada waa kan saas, jikooyinka kule iyo qolka yariiska saan nadiif u ahaay. Daashka waa kan saas oo nadiif u ahaay, mujeedin saanu ahay awal. Marka inaa adigana sida ebel aa ka dhigtid waay haddii aa rabtid inay beesadaada kusoo noqoto, because guriga markaa lasoo degayo beesaa la dhigtaa, ma fahanteen? Waa inaa adigana beesadiisa aa u toosisid. Kaa beesadiisa, kaararkiisa iyo furyaalkiisana waa kay saasaa ugu dhiibeysaa. Wax walba saasaa ugu dhiibay.
Marka waxaa igu khasbay inaan nadiifiyo, aan toosiyo, sidiisa oo ka dhigo. Wax dhan waa la nadiifinaa, alaabta dhan waa ka dhaqaajinaa kulli. Lama naaga nadiifinayso kulli, because kan xataa muu jeedin oo ka faqsanaa, waa soo dhejiyey, waa la soo celiyey. Nalalka nalal waa ogeedeen oo white aan soo dhejiyey. Guriga saacadda uu yahay white oo aan soo dhejiyey, waa ka bixiyey, nalkaaniitaa soo dhejiyey. Kulli waa loo nadiifinaa jikadiisa, hal wax makaaleysna fridge-kiisa, jikada gudaha waa nadiifiyey. Jikada gudahana waa kana saana u toosiyey. Waxa dhan hadda aa loo toosinaa, nadiif looga dhigaa ujeedina nadiifinaa. Qolkii waa kana xafiiska ahaay. Meeshaan saa ogeedeen ranji oo waxaa mariyey oo grey ah, ranji grey aa mariyey. Greygii hadda waa ka bixiyey, whitekiisaan u mariyey, ranjigiisa u mariyey. Wixii oo dhan oo ku dhadheganay dhan waa ka fujiyey. Meeshii dhan sidiisa ayuu soo celiyey kaneeti, laakiin hadda waa ka fiiqaa hadduu anaa ku dhegsaday, because meeshaaniti wuxuu oo laga arkaa qofkii maaragtay liftiga kasoo baxaayo iyo qofkii inta kasoo baxaayo, qofkii majeeda saasuu qofku soo dayaa meeshaaniti. Qofkii jikada wax ku karsanaayo saasuu kuu arkaa. Marka aniga sidaa daraadeed geedkana iskaga xiraybo, maxaa dhan ayuu fiiriyaabo. Qofkii xagga taagan oo liftiga rabo wuxuu soo fiirinaa meeshaaniti, meeshaan dhan qofkii taagan wuu arkaa. Marka waa kaay.
Di sana tak elok dikit, di sini tak elok.
Waa kana ya albaab waxaa la tirtirayaa hadda meesha oo ma aragtay oo nalalka laga daminaya, laga daaray, sidiisa lagu soo celinaa. Ada guriga nadiiftiisa lagu soo celinaa, wax walba ada wax u dhiman ma leh. Kulli wixii dhan ranjigii hadda waa la ranjiyeynayay. Waxaa la tirtiraa armaajadaha, waxaa la tirtiraa meeshaan dhan la tirtiraa. Balkoonkana way tirtirayaan, armaajada way tirtiroosaa. Khalaas, insha Allah waa kaa arrintaana iskaga jajaraa, ha ii dhamaato, dhinacaasa u guuro, waxyaalihii kalena waa iisii socdaa. Khalaas, kheer aa idin dhaafay. Wax yaraa inoo dhimo markii guriga dhan clean laga dhigo yaa ugu dambeyn aa idin soo duubaa. Asxaabe, waa kana subaxdii ninkii waa imaaday oo guriga meel walba inuu fiiriya, furihiis waa inaa gacanta ka saaraa yaa. Sidaa daraadeeda waan baxayaa. Bye bye gurigeygii quruxda badnaa aan jeclaay, waa ka guuri ugu dambeyn. Nay, sorry, aad u jeclaa guriganeeti. Marka alxamdulilah, wax badana kusoo ceeshay, haddana waa kaahe. Bye bye.